Was long time ago. Ogow, mararka qaar waxaa dhici karta qof like anoo isku meel joogna, haddana adina mii aamini jirin, anigana waa waalnaa. I mean, like, waa iska dareemi kartaa shaqadeyda kaftan ka samaysanbo iyo prank.
Okay, hadda ma soo degtay? Ani fiirino, ani waqti waa ku siiyey, baashaal waa ku siiyey, cidaad doonto waa ku siiyey, saad doonto. Hadda ma soo degtay? Qof toosan ma noqonaysaa?
Of course, horeba waa kuu toosnaa, waqtiga isaamixi waaye bis. Adina mar kastaa damco inaa kula hadlo waxaa u malayn jirta kaftan.
Laakiin xagga waxaa la isoo qoraa naag walba uu jecel yahay CK.
Ah, ah, naag kasta ma jecli, qalbi kaawa basa qalbigayga ku qoran Oo run ah.
Asxaab waaye.
Ya friends waa haystaa dumar ah, ixtiraam walaalnimo naga dhexeyso, la kaftamo, laakiin adi feelingka qalbigayga kuu galay may ma jirto gabar u galay.
Dhaarta dhamaystir waayahay, CK.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Mana aamintid waa.
Walaahi Bilaahi talaahi waxaa dhahdaa, walaahi bilaahi talaahi, naagaan qalbi kaabahan inaanan rabin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, naagan qalbi kaaba ahayn dareen dhab ma u qaadin. Ma umalaynaya intaa ka bacdi inaa aad kaftan u qaadan doontid.
Khiyaara caaway soo qaraacayaa telefoonkayga alla ogaado.
Anima qoslahay doon, ha igu qoslin.
Inaan noolahay in kale.
No, aninaa qoslo mara, ha igu qoslin. Weliba saaxiibtaa wayla og tahay, Zoya my sister, wareeso, weydii.
Bes khalaas waaye.
Yes, weliba waxa uu sheegay iyada inay caawiso saa ii aamintid. Adigu u qalantaa in lagu jeclaado, soo ma ogid? Adiga dhana waxaa ka samaysan tahay farxad, qalbi xariir. Adi ma u malaynayo mara xanaaqda noloshaada inay jirto. I don't think so, inkastoo biniaadan aad tahay, laakiin Waxaa igu soo dhacday habeenkii qosolka ma xasuusta?
Horta khiyaare.
Waxyaabahaas kamid ah waxyaabaha igu waaweyn.
Habeenkaas dhinku iga baxsaday, wallahi na ku khashifi.
Dee iska sheeg, caadi waay. Laakiin ogow, ani meeshaas saaxiibkay igeeyey ma tegi lahayn. Wallaahi saa kugu sheegay habeenkaas waaye, ani meeshaas ma tegi lahayn. Gurigaas gabadha iska leh xitaa aqoon muu lahayn, weligee mis arkin, xitaa aqoon muu lahayn, snap ma ka helin waxbana. Habeenkaas xitaa meesha ma kusoo arkin arooska, mogtahay? Saaxiibkay is yaqaaneen, ay ilaa reer Soomaaliya isla ahaayeen. Isagaa marka gurigeedu wax ugu soo tegey ee ahayd haa. Marka maadaama gaarigiis ku imaanay aan magaaladeeda ku noqonayay, wuxuu ugu dhahay markuu arooska dhammaadaa kaasuu tegey inaan highwayga ku laabanayno, magaaladeena aadayna umalaynaya. Dan wuxuu ugu dhahay guri intaa mara, alaab iga taalo. Okay baa dhahay, waa soo baxnay, gurigiina keenay, kaalay dhahay la soo gal. Waa soo galnay, gabadhii markasta salaamay, aan dhinacan ka fariistay ahayd. Gabadhii inta isla hadlayeen iyo albaabka soo garaaca, mataqaaniin? Albaabkaa lasoo gargaraacno. Albaabka marka lasoo gargaraacay, marka ani soo baxayana qalbikaawo iyo walaasha soo macsalaameyn. Albaabkaa lasoo gargaraacno. Albaabka marka lasoo gargaraacay, wiilka anuu furi dhahay, albaabkaa soo aaday, waa furay. Albaabka markaa furay iyo albaabka soo baxa, mataqaanin? Wallahi that was funny. Waxyaabahaasa kamid a waxyaabaha oo ani beenlow igu aragtay, laakiin daacaday ahayd. Wuu joogaa hadda saaxiibkey. Saaxiibkaa wuu daawan doonaa. Albaabka qalbi kaawala ee furta, qac la iga yarta, ani ma joogta le aan dhahay.
Xataa waa naagtii lasoo macasalaameeyaa.
Saaxiibtaa Qofta lasoo macsalaamiyey waay. Arooska aan ku dhahay jaaw, magaaladeeda oo noqonaa highwayga korooya. Qac la iga yarta iyada markaa arkay albaabka. Saaxiibtaa maliska waalen, qosol yaray leedahay. Hays, Le iga baxday kacleeb an iga yartay.
Haddaba ooyi lahaa, no?
Waxaa rabay inaa wax u sharaxa mugtahay. Maya wallahi saaxiibkii ah inaa dhaha rabay mugtahay. Maya maya, caadi waayno leelay dhahay. Marka qalbikaawa waa ogahay, ani waa ogahay. Yani mararka qaar soo ma jiro qofaa jeceshahay, laakiin waqtiga uu ku caawinaynin, waqtiga ay caawin waaye. Excuse ma u sameynayay, laakiin way dhacday.
But now?
No, hadda ma dhacayso, hadda ma dhacayso.
Waxaad sugtaanba waa afjarka.
Ah, qalbigeyga markaa fiiriyey, aa dhahay, qalbigow maxaa kuu roon? Positiveka dhan qalbi kaabla iisoo buxuus. You the one. Ana waa kuu sheegay, sideen ku ogaadaa qofkaa jeclaada mataqaanaa? Waa u maseeraa qofkaas, qofkaas waa u maseeraa. Qofka aad dan ka lahayn aad isku daya xitaa qofka ixtiraam isku daya xitaa aan isdhaho qofkaa iska dhaadhici. Haddaan u maseerayn qofkaas may dareen ma u qaadan weli. Adigoo kuu maseeray, marka aad dareenka kuu qaada dhab u ahaa.
Riyadaydii ma rumowday? Rajadaan sugaya ma soo socotaa?
Because dhowr mar Ha, hadda danta igu kaliftay. Danta igu kaliftay inaan meeshaan wixii ka cadaysto, because real life waa ii aamini weyse. Iga dhaaf gabdhahaada ku daba socda ay dheheen markasta.
Yes. Waayo aniguna waa nacba calaacalka, ma jecli. Marka waa inaad adigu
Malihid buu weji Adigu weji calaacala malihid, i aamin. Marka laga soo tagana xiriirkan, waxaa marka laga soo tago ani iyo adiga wanaagga naga dhexeeyey, like wuu dhaafsiisnaa xiriir, wuu dhaafsiisnaaba. Yani wanaag aad iyo aad u weynaa naga dhexeeyey, ixtiraam iyo respect iyo qadarin taa ka weyn. Waa fahantay mahano?
Yes, I know. King of the king.
Waan ku faraxsanahay Culayska qalbigeyga maanta culayska qalbigeyga saarnaa inaan iska dejiyey, aad ugu faraxsanahay.
Berri la yaanan arkin qalbiga bashi dhaha lailaahayo isaamax.
No. Ah, dadka inta saaran dhan ay waxaanaa qaybe waa kala dhimanaynaaba CK family, soo ma ogid? Maba taqaanid.
Anila waxaa arkaa 2 cisho kula hadlay, habi isku nahnay oo ku dejiyey ubaan arki jiray muluq meel kale naa. Haddaba xaggee cibaarada kaaga socotaa haddana xaggan ka
Ogow, laakiin ogow, ani adiga saaxiibtinimo u hadli jirnay, maba i aamini jirinbo. Adina mar kasto waa ila farxi jirtay, waa ila hadli jirtay markaa murugsanahay.
I know. Yes, I know. Wax kasta ani saaxiibtaabaan ku ahaa, wax kastaan ku ahaa, adiguba waad ogtahay. Qofka keliya tee eed.
Kuwa waxay iisoo qorayaan Eeday gabadha qalbigeeda beena u sheegay. War maanta runa iga taagan tahay. I know. Waxaa laga mataqaanaa beentaada hore runtaada dambe u baasbaxay. Dhowr mar waa la kaftamay dadkan, aada ula kaftamay, qoftaan, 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 qoftaan. Prank waa ku sameeyey. Magaca prank Soomaali gabar in lala sameeyo xiriir ninka keenaaba ahaba xisaab male. Inta gabdhood qaarkood waa ay kala badnaayeenba, ma xasuusto. Aaday u badnaayeen gabdhaha YouTube-ka kula samayn jiray prank-ka xiriir. So maalinba mid say u arkayeen, say maalinba mid u arkayeen, tii runta xitaa ma aaminayaan hadda. Easy ma ku aaminayaan ilaa indhahoog ay ka arkaan wuu guursaday. I know. Marka waa ogahay hadda inaan u malaynaya inaa kaftamaayo. I'm not joking, run waaye. Hadda kusoo qori karteen dumaashi hadday aamin.
CK. Su-aal baan haddaba ku weydiinaya, okay? Su-aalahan ku weydiinaya dadku laakiin waxay iisoo qorayaan xitaa. Haddaad raalli ka tahay weeyaan, ani ma jecli inaan galo badahaaga, laakiin haddaad raalli ka tahay waaye. Dadku waxay igu wereerinayaan Mrs World maxaa idinka dhexeeyey? Waad noo caddayn kartaa.
Walaa Miss World Walaashay, Miss World walaashay waaye, gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Inta social mediaha gabdhaha tiktokerada ku jiray aan la shaqeeyey oon isbaranay, gabar ka qalbi wanaagsan ma arkin. She's queen.
Gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan, daacad ah. Iyadana maalin hore waa la weydiiyey, waa sheegtay, ma fahanta? Miswaal walaasha ila dhalatay ay ila mid tahay, waana gabar aad iyo aad u qalbi fiican, maasha Allah, waa isfahanay.
Kheerta waad maqlaysaan haddaba gebka dhahaa Mrs. Wado walaashii, the only one.
Long time ago adaa aamin waay, waqtigana igama helin. Bal hadda fiiri habeenkaas dhiiqadaas dar Ilaahay u imaaday, dhiiqadaas muddaa kaa dhaadhicin waay, iga dhaaf waa dhahda waxaas anaa ii sheegin.
Ilaa hadda waanu sugaynaa CK isku.
Gabadhaas gurigeeda albaabkaa kaa furay inaa is iyada aa u imaaday inaa aaminsaneed for long time, waa kaa dhaadhicin waaye. Hadda wallahi daacada iga tahay jaad guys, daacada iga tahay gabadhaa, wallahi ma taqoonin. Wiilka ila socday saaxiibkay intaa ka salaama, Najiiba la dhahaa, ee is yaqaaneen gabadha. Gabadha xitaa aan si fiican ma ii salaamin, wallahi bilaahi. Ha, walaa iska war camal ay dhahday bes, dhinacaan kale leenba soo fadhiistaba. Ninkaana isla hadlaayeen, dhag wixii kasoo qaadanayay. Intii reedaa meesha fadhinay, shaaxa lii keenay, shaaxay cabaayay, adaa imaaday.
Ani ma garanaysaa waxa qosolka iga keenaya? Qosolku xanaaq buu ahaa in la iga dareemaan diiday, reer magaal baanahay maaha.
Ha isoo xasuusin, ha isoo xasuusin, I know, ha isoo xasuusin.
Ah.
Ayada weydii inay ku jeceshahay lisoo qorayaa. Marka Qalbikaaba inay mar ku jeclaatay weydii. Adi waa noo cadeys. Ani Qalbikaaba ani ahaan ma u baahna inaan weydiiyo Qalbikaaba. Fiiri, inta badan dumarka, qof ninka ragga markuu smart yahay, dee uu reer magaal yahay, dumar yaqaana uu yahay, yacni inta badan dumarka way ka wada saman yihiin, madow, cadaan, muslim, gaal. Waxaa jiro rabitaankooda way muujiyaan inta badan. Ani ahaan ma u baahna Qalbikaaba inaan weydiiyo inay weligeed i jeclaatay, laakiin idinka weydiintiina waa ku weydiin karaa haddaa rabtiin inaad ka ogaatiin. Ma u baahnidin inaad weydiisaan naftirkiina haddaa smart tihiin, because su-aalahay weydiinaysaa ka dareemaysaan.
Yes.
Weydii aa la dhahaa, weydii ay soo wada qorayaan. Ada xataa way kusoo qorayin oo maleyna. Noo weydii, noo weydii.
Ha, been weydii.
Wax badan waa dhahdeen Qalbikaaba waa gabadha keliya kuu qalanto. Xitaa waxaa arkay maalin dhexdaas video ay soo sameeyeen wiilasha. Wiilal waxaa jira, ma ogtahay, life walba jooga iyo wiilka kale magaciisa waa iga maqan yahay. Yani wiilashaas live-afka lasoo galo waxay ku sameeyaan ama videoyada dadka caanka ah dibay u edit gareeyaan, qaab qurux badan ay usoo sameeyaan. Inta gabdhooda asxaab la soo noqday soo ururiyeen, musalsal ay kasoo sameeyeen. Adi waa ku jirtaa. Marka commentiga dhan marka waxaa isqabsaday haddaa og tihiin inay Qalbikaaba isku soo baxayaan. Qalbikaaba adaa marka lagu weydiinaya, waxaa lagu dhahay adiga dhinaca
Waxaan qariya mahaye, nafad qaadataanahay.
You see, ani waa ogaa, ani ma u baahna inaan Qalbikaaba weydiiyo.
Yes, adigu waa og tahay.
Niyada dhaaro ma dhahayo, waaba ogahayba.
Anisikii way ogyahay. Dadkii indha ku garaadlaha aqliga lahaa na way garanayaan. Marka miskiintaara waxaan ahun laga cararayay meelaha.
No, don't say like that.
Si keena calacala ma jecli bis Hayga hadashiinin.
Fiiri. Fiiri, wax yaraa kuu sheegaa, ma fiirsatay? Wallahi filim kuu tilmaama haddaa fiirsatay. Kareena Kapoor iyo wiilka kale magaciisa muxuu ahaa? Kareena Kapoor iyo Fardeeqan ma fiirsatay filimka magaciisa iga maqan, caan waaye. Dhibac isku qabaan, yacni labadooda dareen isku hayaan. Mar kasta uu damca in usoo dhawaado dhiiquu galaano, naagaan waxba kala dhaceen ku arkay tabtaasa ani adina kala haysata.
Ani ma arkay.
Mar kasta isku
Shib.
Haa, Kushi Allah filimka magaciisa mar kastaa damco.
Kushi
Haa, haddana waa ogeed, ani waa ogeed, aada u travel gareyn jiray. Intaan joogay Austria way yareedbo. Ani adi waxaas arki jirnay anoo Africa kasoo laabtay.
Anoo wadamo kale, Aasiya anoo tegey, meelahaas ay arki jirtay.